Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada casharkeenii labaad. Casharkan waxaan uga hadli doonaa sida loo sameeyo albaabyada, daaqadaha iyo sida magac loogu qoro. Waxaa soo furay qaybta ilbaabka. Markaa soo furtid kadib, waxaa dooranay ilbaab, nooc ilbaab oo aad u baahan tahay. Kadib waxaa saxdaa dhererkiisa iyo ballaciisa ilbaabka kiisa intuu noqonayo iyo intiisa ballaciisa intuu noqonayo. Kadib ballaciisa waxaa ka dhignaa 1 mitir, halka dhererkiisana aan ka dhigno 2 mitir iyo 1 senti. Intaas kadib waxaa furtaa qaybtan kale, waxaa saxdaa qaabka uu ku noqonayo ilbaabkaaga. Kadib markaad saxdid gaanjada lagu furaayo, kadibna waa iska saxee. Kadib intaa ku socone, waa socone, kadib waa socone, kadibna waxaa saxee qaybtan kore haddana. Kadib waa socone, kadib waa socone haddana. Labadan xabaa tiigta ka qaaday si oo ilbaabkaaga uu noqdo meel furan amal. Kadib midda labaadna waa ka qaaday tig. Kadib waxaa saxay marka kalarka oo ilbaabkaaga yeelanayo alwaaxyaashiisa. Kadib waxaa saxdaa, waxaa bedeshaa kalarka uu yeelanayo ilbaabkaaga. Waxaa doorataa wood, then wood aa sii doorane. Kadib waxaa leedahay okay, albaabkii waa ku saxan yahay marka. Kadib waxaa sameysaa marka ilbaabka meel walbo oo ilbaab laga rabo waa saare. Kadib keligaa leedahay. Kadib waxaa uu sheegaya dhanka uu furmaayo ilbaabka. Meel walbo waa saare. Inta waa musqul ama suuli, iyadana ilbaabkeeda u yeelay. Kadib midaan u yeel, midaan waa guest room oo gudaha ku leh hal musqul. Meeshaasna waxaan ka rabaa hal qol waaye iyadana. Intana waxaan ka rabaa hal qol, qolkaasna waa siinaya musqushiisa. Midkaasna sii musqul waaye iyadana sii. Kadib waa sii wadaya marka qol walba ama musqul walba waxaa siinaya ilbaabkaas. Meeshaan waa jiko, iyadana waa siinaya marka. Jikada waxay leedahay laba ilbaab, ilbaab oo banaanka laga soo galo, ilbaab oo cidda gudaha joogaan kasoo galaan. Ilbaabkan wuxuu noqonaya insha Allah ilbaabkii. Waxaan ka rabaa jaranjaradii kor dadkii kor fuul lahaayeen inaan siiyo. Gurigana waa guri oo G+2 ah. Marka albaabadiisa saasay noogu dhan yihiin. Then waxaa sameynaya marka musqulaha albaabadooda yareynaya marka. Labada musqul albaabadooda dooranaya, saddex waaye, saddexda musqulaa dooranaya. Kadib markaad dooratid settingadooda tagee.
Waxaana loo isticmaali karaa dadka caadigana way kusoo gali karaan, baabuurka caadigana waa lagu soo xareynaa. Markii albaabadii saasay noogu dhamaadeen, haddana waxaan saxaynaa daaqadihii ama windows. Kadib daaqada iska sax oo dooro daaqada rabtid. Kadib dhererkeeda iyo ballaceeda iska sax. Markaa iska saxdo, hadda waxaa saxaynaa qaabkay ku noqonayso daaqadaada. Hadda waa saxnay qaybtan. Kadib iyadana waa furay. Marka calaamadahaas oo dhexda ka saarana ka fure. Then daaqadihii aa soo dooratay. Kaarfiyaashaasaa ka qaaday ama figtaasaa ka qaaday. Kadib kalarkoodaa saxane. Kalarada noocaa rabtaa doorane. Ani inta badan greenkaasaa jeclahay. Waa dooranay. Intaan dhan waa kalar noocaa jeceshahay ka dooran kartaa. Meeshaas kadib dhererkii ballaci uu soo sheegay daaqadaati waa square daaqada, 1 mitir oo height iyo 1 mitir oo width ah. Hoosna waxay kasoo kacaysaa 1 mitir bar. Then daaqadii waa soo qaatay, qolkaa ku apply gareyna meeshaan rabo. Marka qolkan hadda aan joogno waa qol oo fadhi caadi ah. Wuxuu leeyahay musqul gudaha ugu taalo, wuxuu leeyahay ilbaab banaan. Qolkaas ku xigo waa qol asina jiif ah, asina hal daaqad uu leeyahay. Qolka ku xigo waa master roomkii, asina wuxuu leeyahay laba daaqad. Qolkan caadiga inta ku yaal asina waxaa siisaa laba daaqad. Meeshaana waa jiko, iyadana waxaa siisaa hal daaqad. Daaqadihii saasay noogu dhamaadeen marka laga reebo laba daaqad oo loo sameynayo labada musqul. Then daaqadihii kala sameysane labadii daaqad. Musqulaha waxaa loo sameeyaa daaqado gooni ah oo ka yar daaqadaha qolalka caadiga. Heightkeeda waa point, inta badan waxaa laga dhigtaa 0.8, waa laga dhigtaa 0.5, way zaid u yaraanay, laakiin 0.7 iyo 0.8 inta badan laga ka dhigtaa anaga, laakiin waxaan ka dhiganaynaa 0.7 0.7. Daaqadii hadda waa labadii daaqad waa soo socday. Kadib waa saarnaa marka meesha kale centralkeeda gudaha soo furaa. Labadii daaqad musqulaha waa samaystay. Bas waxaa marka wixii daaqad inta ugu baxna. Marka hadda waxaa noo dhiman in magacyadii ku kala qorno qol waliba iyo wuxuu yahay. Waxaan ku kala qoraynaa hadda qol walba iyo wuxuu yahay magaciisa. Waa kana cabiradiina way noo saxan yihiin. Cabiradii uu weyneysanaa hadda. Cabiradii hadda midaa dooranaya, kadib Control AL aa leedahay, kadib waa furay dialog boxkooda soo fure. Kadib meeshaas oo intay yihiin aa kor u qaaday, iyagana saddex ka dhigane, 2 mitir bar, 2 mitir caadi waa, laba caadi waaye. Kalarkoodana madow aa ka dhiganay. Marka hadda way soo weynaatay, intay yihiin waa loo jeedaa. Marka gurigeyga waa guri oo 10 times 15 ah. Meel dhinac wuxuu yahay 10, dhinacna wuxuu yahay 15. Meeshaan 3da mitir waa meeshii jaranjarada. Hadda marka waxaan sameynaa jaranjaradii aa soo gelinaa. Kadib jaranjarada waa tanaa. Kadib okay aan leeyahay, meel banaanaan tagaa, click aan ku siinaa.
Kadib waa saxanaa marka iyada click waa doortay. Kadib iska sax marka rotate ku sameynaa. Kadib hal gees meesha rabtaa qaban kartaa markaa rotate sameynaysaneed. Kadib rotate waa tana. Kadib waa dooranay, waa line-kaa iska saxee bas. Kadib waa wareejinaya. Marka waa wareejistay, kadib waxaa sameynaa dhererkeedii balaceeda iska saxaa iyadana. Wax waliba oo aad soo sameyso waxaa loo baahan yahay inaad sameysid dhererkiis balaciisa inaad iska saxdid. Kadib waa kana intay hoos kasoo kacaysa 0.1 waaye. Dhererkee guud waa 3 mitir. Labadan dhinacna waxay sheegaan ballaceeda iyo jiifkeeda caadiga oo markii oo 2D ay yihiin. Qaybtan dambena waxay sheegtaa hadda meeshay ku qoran tahay 3 mitir iyo 10 senti hoos oo ku qoran tahayna waa markii 3D la joogay sheegtaa. Kadib waa bedelay dhankaana jiifka caadiga, waxaan ka dhigay 3.2.4 iyo 2.4 ama 2 mitir iyo 4 senti iyo 2 mitir iyo 40 senti. Kadib meeshaan labadan meeshii la qabsan lahaa waa kaga furay iyada dhan. Kadib waxaa kuwa soo haray jaranjaradaada oo caadiya oo nadiif ah. Then waxaa qaadanaya marka keligaa siinaya, waa dooranaya. Kadib qaybtan dambaa ku dhufanaya, waa qaadanaya, waxaa leedahay meesheedii ii tag, meeshaaday ku tagtay. Kadib waa saanay ku samaysan tahay marka daaqada jaranjaradaada. Jaranjaradeydii saanaa ku samaystay. Dhererkeeda iska saxaa, dhererkeeda ilaa hadda wax yariis ku jiro, 0.6, 2.60 aa ka dhigtay. Kadib wax yariis aa hoos u celinaa. Marka hadda waa kanaa. Marka jaranjaradeeda waxaa waaye 2.4 iyo 2.6 ay kala tahay. Waa kanaa gurigeyga saanaa ku sameeyey. Hadda waxaa ii dhiman oo keliya inaan sameeyo. Kadib magacyadaan ku kala qoraynaa. Marka waxaa tagtaa documenti, kadib waxaa la document tool, kadib text meesha ku qoran tahay ku dhufane. Kadib banaanka imaanaya, click dhe, waa jiide. Then magac waxaa rabtaa qoranaya. Marka anaga hadda waxaa u qoraynaa ugu horey master roomka, ugu horey master room aan qoranaynaa ama MR room. MR waxaa laga soo gaabiyey master. Kadib magacaan halkan, kadib ani waxaan sameynaa marka halkan magac oo aan sameeyaa, kadib waa ku wada koobiyeyna all halkan. Kadib waa sax, halkaanaan saxnaa oo keliya. Halkaan afar igaaga dhig, intana colorkiisa madow igaaga dhig. Kadib okay ine. Marka MR room ay ii samaysan tahay. Kadib waa koobiyeyna, waxaan lee waa qaadaa, intaa geynaa. Marka master roomka dhex geysanaa. Then kanaa koobiyeyna. Marka waa dooranaa, Control Shift plus D aa leeyahay, waa koobiyeyey, qolka labaadaa geysanaa. Waa kusii soconaa, Control Shift plus D aa leeyahay, ama magacan hadda iska bedela ama waqtigaa rabtaa iska bedeli kartaa. Waxaa sameyn kartaa markii aa wada koobiyeyso all inaad magaca ka wada bedesho. Hadda kan waxaan ku qor rabaa room one ama qolka koowaad marka laga reebo master room. Tan midkaana koobiyeynaya, asiga midkaan uu lamid yahay, Control plus Shift plus D aa leedahay. Kadib waxaa tagay click, waa soo jiiday. Marka qolkan waxaa ka bedelaya marka room iyo room waa isla wada qol, laakiin one iyo two waa kala dhigay si loo kala fahmo. Then haddana waa kadib midkaana koobiyeynaya, waxaa geynaya qolka kale oo ugu dambeeyo. Asina magaca adi aa rabtid inaa qolkaas ula baxdid aa ku qoranay. Marka ani waxaan ku qoranaa living room. Kadib magacaan hadda markaa qoro living room, markaa qoro zaid u weynaana. Kadib waa iska yarey kartaa. Marka laba shay ayaa ku yarey kartaa: inaad sameysid, inaad settingidiisa aad tagtid oo asidan tirada magac textiga lambarka ku qoran inaad zaid u yareysid, ama inaad caadi banaanka ka yareysid. Meeshaasna waa jikadii, iyadana waa samaystay, magacyadii saanaan ku sameeyey. Marka waxaa ii dhiman labada musqul. Control Shift plus D aa leeyahay, banaanka keensanaa, waa yareynaa musqulaha. Meesha magacdooda ma galayaan, waa yar yihiin. Kadib waas waa qortay laba mid waayo. Marka waa yareysan karaa ama sideeda waa ku qaadan karaa.
Kadib hadda tan sideedaa ku qaadanayna, insha Allah. Waa qaatay midda koowaad, midda labaadna sideedaa ku qaadanaa, iyadana waa geysanaa. Marka then mid kalaas shift ka koobiyeyna, iyadana waxaan geynaa midda kale. Waa kanaasina, Control plus Shift plus D. Wax walba oo copy aad sameynaysid waxaa leedahay kow waa doorane, kadib waxaa leedahay Control Shift plus D. Wax walba markii la joogo ArchiCAD saasay u fudud yihiin. Kadib waxaa sameynaya cabirkaa iska yareynaya marka musqulaha, ileen meesha ma galayo waqti, maxaa la qoraalkooda haddii oo zaid u weyn yahay. Kadib waa yareysanay labadii hal musqul, musqulkii oo master roomka yareysanay, labadaana si caadi ah u gelinay. Marka.